Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen Cabdilmajiid iyo siduu la dhaqmi jiray carruurtiisa. Qareen u dhashay dalka Ciraaq oo magaciisa lagu magacaabo Khaalid Adaylami ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan muddo dhowr jeer la kulmay madaxweyne Sadaam. Markastoo aan la kulmo, waxaa madaxayga soo buuxdhaafin jiray su-aalo, kuwaas aan weydiin jiray. Maalin ayaa waxaan weydiiyey siduu la dhaqmi jiray carruurtiisa. Sadaam ayaa wuxuu iga sheekeeyey dhowr dhacdo. Waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa ii soo cawday askari ka tirsan ciidanka dalka Ciraaq. Askarigaas uu ka cabanayay wiilkayga Cadiy iyo abtigii, kuwaas uu sheegay inay la dhaceen ul. Waxaan markiiba amray, ayuu yidhi, in la keeno Cadiy iyo abtigii. Sidoo kale waxaan u yeedhay askarigii Ciraaqiga ahaa. Waxaan u dhiibay ul, waxaanan ku amray inuu ka goosto Cadiy. Waxaan dareemay in askarigu ka laalaabanayo, hase ahaatee waxaan ugu hanjibay in laga caydhin doono ciidanka dalka Ciraaq, wax mushaharna aan la siin doonin haddii uusan garaacin Cadiy. Askarigu waxa uu qaatay ushii, waxauna si sahlan ula dhacay Cadiy. Waxaan ka qaaday ushii, aad ayaan u garaacay wiilkayga Cadiy," ayuu yidhi. "Maalin kale ayaa waxaa dhacday, ayuu yidhi, in Cadiyi uu dilay mid ka mida ilaaladii Kamaal Xanna. Markii warkaasi soo gaadhay, waxaan markiiba amray in la xidho. Maxkamaddii sare ee ciidamada iyo weliba wasiirkii ammaanka, wasiirka cadaaladda ayaa waxaan furay inay fuliyaan xukunka laasimka ah Cadiy oo ah in la dilo. Hase ahaatee waxaan dareemay hawshaas inay gaabisu kaga jirto. Waxaan markiiba soo saaray go-aan ah in la dilo oo lagu fuliyo qisaasta ninkii uu dilay. Hase ahaatee waxaan ka war helay hal mar boqorkii dalka Urdun Xuseen ibnu Dalaal oo ka soo degay madaarka Ciraaq. Markii aan soo dhoweeyey, waxaan moodayey inuu igala hadlayo arrin ku saabsan arrimihii Carabta. Hase ahaatee waxaa la yaab igu noqotay inuu igala hadlayey wiilkayga sii deyntiisa. Waxaan ogaaday in hooyada dhashay Cadiyi ay u dirsatay codsi inuu igala hadlo wiilkayga sidii loo sii dayn lahaa. Waxaan u sheegay inaan wiilkan la sii dayn doonin ee la dilayo oo ay haystaan faamilkii iyo dadkii uu cid ka dilay ninka. Waxa uu ii sheegay Xusein inuu isagu hawshaa geli doono, uu dhammayn doono, faamilkiina uu ku qancin doono inay diyo qaataan. Hawshaas waan ka diiday. Hase ahaatee markii dambe wuxuu igu dhaartay inuusan ka tegayn ciidda Ciraaq ilaa la sii daayo, hawshana la dhammeeyo. Qoyskii waxay markii dambe ku qanceen inay mag qaataan, sidaasna lagu sii daayo Cadiy. Ma rabin in la sii daayo ee waxaan rabin in la dilo," ayuu yidhi Sadaam Xuseen. "Maalin kale ayaa waxaa la ii sheegay, ayuu yidhi, in Cadiyi uu leeyahay gaadhiga nooca raaxada, kaas uu siiyey ganacsada u dhashay dalka Ciraaq. Waxaan markiiba weydiiyey meesha uu dhigo gaadhiga. Waxaa la ii sheegay goob la dhigo gaadhiyaasha dowladda in gaadhigu yaallo. Waan tegey, gacantayda ayaana kusoo gubay. Mid ka mid ah ilaalada xerada ayaa i weydiiyey: 'Madaxweyne, maxaad u gubaysaa? Maxaad u siin weyday qof muwaadin reer Ciraaqa?' Wuxuu yidhi: 'Waxaan ka baqayaa haddii aan siiyo muwaadin reer Ciraaqa inuu Cadiyi waxyeelayo anigoo aan ogeyn, mana rabo in ay dhib ka soo gaadho muwaadin reer Ciraaqa qof faamilkayga ama qoyskayga.' Wuxuu igu yidhi: 'Reer Ciraaq oo dhan way ii siman yihiin, aniga ayaana madaxweyne u ah, kaan dhalay iyo kuwa kaleba, waxayna igu wada leeyihiin hal xuquuq," ayuu yidhi Sadaam Xuseen Cabdilmajiid, madaxweynihii Ciraaq, kaas oo 2003dii lagu deldelay dalkiisa. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan kooban intaasan kaga hadlaynaa. Waad mahadsantihiin. Haddaadan horay nagu soo biirin, hadda nagu soo biira. Subscribe, like, share, intaa naga hilmaamin. Waa mahadsantihin.